Hayey, cabsida aa u wada kooxda Chelsea ka hor kulanka ay la ciyaari doonaan kooxda Manchester City. Kulley kii raaya aa reerku har doona, muuqaalkaana kugu sheegi doonaa. Sidoo kale Guardiola oo ka hadlay kulamada kusoo aadan ee labada kulan ee kusoo aadan maxay kaga dhigan yihiin, muxuuse kulamada ka yiri. Sidoo kale Pep Guardiola oo runtii mar kale wajihi doono xaalad kale oo adag. Man City habaarkan intuu ka haystaa City, haddana mar kale aa dhib kale ah, haddana mar kale aa ku dhacay kooxda Man City, taasoo runtii City inta badan laaficeeda ka rabta. Arrinkaas waa kuu sheegi doona hadduu ilaahdo. Farxad kalena oo u wada kooxda Man City iyo taageerayaashooda intaba. Kooxda Barcelona oo heshiis cusub ka saxiixday mid ka mid a ciyaartooyda ay ugu neceb yihiin taageerayaasha Barcelona. Ninkan taageerayaasha Barcelona waxay ka neceb yihiin runtii malahan. Saas ay tahay Barca maanta ee runtii ee heshiis ka saxiixday, saa shalab ah idin sheegay. Sidoo kale waxaa muuqaalkan kugu sheegi doona hadduu ilaa yiraahdo Alejandro Garnacho arrinkiisii ugu dambeeya halkuu maraya. Qof walba oo taageera kooxda Manchester United mar walba wuxuu isku dayaa inuu raadiyo xog ku saabsan Marcus Rashford. Hadda ninkan marba meel as lagu tuuraa asaga iyo Dortmund. Haddana warka ugu dambeeya oo ninkan maxaan kaaga wadaa muuqaalkan marka hadduu ilaah yiraahdo waxyaabo fara badan kuu sheegi doonaa. Waxaa ka maran Zinchenko, Arteta oo runtii ciyaartoyda iska hadlay kuwa baxaya oo weliba uu jecel yahay inay sii joogaan. Sidoo kale Liverpool oo runtii waxaan kaaga wadaa Liverpool dadka ciyaaray ka fariistay, kuwa hadda ciyaaraya, aniga qof walba Liverpool loo amaana runtii. Major Black haddana markaa muxuu Liverpool uu ka yiri. Sidoo kale Jamie Carragher oo bahdilay kooxaha waaweyn ah oo la yaqaano caan ah oo Premier League joogo, muxuuse kooxahaas ka yiri? Muuqaalkan kugu soo doona dola wadla kale. Haddii markaad muuqaalka wili like sar, muuqaalka like sar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aad gamalka u furto. Waayo hadda gudagalno muuqaalkeena. Aw soo laabto kooxda Manchester City. Warniyo war City maxaa saa loogu galaa? City haddeertaan Champions League gacan kuma hayaan, qalqiilay ku jira inay haraan yani ay u dhow yihiin. FA Cup-kii waa ku jiraan, laakiin League Cup-kii ka hareen, horyaalkii kaalin shanaad ay ku jiraan. Hadda waxaa laga yaabaa xitaa inay meel kasii xun inay sii galaan laga yaaba waqtiyada soo aadan leh. Saas ay tahay waxay la ciyaaraan Chelsea, ay la ciyaaraan runtii iyagana oo waqtiyada u dambeeya xoogaa soo laabanaya, inkastoo iyagana xataa wax saas aysan dhaamin. Haddana waxaa moodaa in Chelsea horta Chelsea afraad ku jirta maaha, Chelsea afraad ku jirta, tanna shanaad ku jirta. Waa sida aan rajaynaa waay maalmahan table kama fiirin, laakiin saas ay tahay awood ahaan waxay isdheeri yihiin labadan kooxood. Haddii Chelsea xoogaa aysan fiicnaan, City marka iyagu xaalad ku adag tahay. Kulanka ugu dambeeyey sagaal mar oo waxaa dhacday seasonka mar walbana kusoo celiyay oo inta Man City hogaanka inta qabatay haddana laga badinaya dhicayso runtii ama aysan guuleysanayn. Soo marka City oo runtii xaaladdiisa saas u adag tahay, City oo marka hore inta ciyaartooyda xitaa inta badan wada joogaan la baaranayay ah, haddana laba ciyaaryahan oo runtii muhiim u ah, weliba Doku oo kulan ugu dambeey wacdareynaya ah ka maqan. Sidoo kale Ruben Dias ah waxaa lasoo warinaya in labadooda aysan qayb ka ahayn kooxda wajihi doonta kooxda Chelsea. Kulankaas qaybka ma ahaan doonaan labadooda, waxaa waaye oo waa seegi doonaan, taas oo runtii niijab ku ah walba. Doku waa laga sabri karaay, haddana Ruben Dias waa daafic u noolaa meesha waaye. Akanji iyo dad wasakha hadda isku soo haray, taas oo City cabsi kusii abuuri karto. Intaa marka laga imaado, haddana waxa uu farxad badanaa taageerayaasha Man City waxay tahay saddexdan ciyaaryahan horteeda ka muuqdo, Marmoush, sidoo kale Vitor Reis lagu daray Cabduqaadir, saddexdooda waxay qayb ka yihiin kooxda Chelsea wajahayso, squadka kooxdan ku jiraan, taas oo runtii aad u farxad gelinayso taageerayaasha Manchester City. Marka haddii labadaas nin ka maqan yihiin, waxaa laga yaabaa saddexdan mid ka mid inuu daqiiqado un ku ciyaara laga yaaba, inkastoo badanaa ciyaartooyda cusub, badanaa garoonka ciyaartooyda cusub lagu soo dejiyo inta badan leh. Ciyaaraanka hadduu cusub yahay waxaa laga yaabaa in la keeno kale 85-oo kale, 70, inta badan dhif iyo naadir ciyaarahan in hor dhaqsi loogu soo bilaabo. Midda kale, taageerayaasha Man City hal ciyaaryahan oo waxaa jira runtii godob ka gasheena jiro. Saddexda ciyaaryahan ee soo garat hadda kooxda Manchester City ee kale ah Cabduqaadir, sidoo kale Marmoush iyo Reis, saddexdaas ciyaaryahan mid walba horta markii la keenaya xoogaa waa la hadalhayo oo lama xaqiirin, midna lama xaqiirin, laakiin waxaa jira ciyaartoy si gaara loo amaanaa jiraan. Hadda Cabduqaadir kan oo kale hadduu tababar ku jiro, hadduu meel fadhiyo, markuu imaanayo, intuu imaan ka hor waa la buunahay. Marmoush waaba gaagaaga kooxda dhan waaba markii la keenay waa la dareemay in ninkan ciyaaryahan weyn inuu Man City imaado, waa la dareemay, aadaa runta loo buunahay. Laakiin ninka aan la buunbuunin oo laiska iloobay waa cunugan yariiska oo Brazil ama Palmeiras iska imaado waaye. Yarkii ay leeyihiin waa Vitor Reis, midkan idhahan waa wax asaga naftarkiisa buunbuuni ma lahan, waa laga awda aamusay. Laakiin labadaas ciyaaryahan runtii si xad dhaaf ah loo buunbuuniyey. Guardiola marka waa yahay, maadaama Guardiola horta Guardiola labada dhinac runtii xaalad adag Pep ah ka haysto, kooxdiisu ka wareersan, kooxdiisu xaalad adag ku jirto, kooxdiisu haddana dhowr kulan oo waaweyn ay kusoo wajahayiin, naagtiisii oo furay, buuq fara badan ah horta ninkan ah haysto. Laakiin Pep wuxuu sheegay runtii labada kulan ay kusoo wajahan ee kala ah Club Brugge iyo Chelsea inay u yihiin laba kulan oo runtii finaal ah. Wax badan runtii Guardiola waa laga filan doonaa. Saaxiibayaalow, haddii inta aad soo garteen oo tahay taageera Man City ama haddaa mucaarata oo inta aad soo gaarta, hal midaan kuu sheegaa. Horta dadka qaarkood dadka isku mid maahan. Pep Guardiola macalin weyn waaye, Premier League saan waa ninka 4 sano qaado waaye. Taariikhda Sir Alex oo u kalkacsan muu sameyn, Arsene Wenger sameyn, macalin walba oo Premier League awood ku lahaa oo Premier League soo maray muu sameyn ilaa Pep Guardiola mooye. Pep Guardiola macalin weyn yahay, ummadana waa isku raacsan tahay. Pep balaayo waaye, Pep Guardiola imtixaan waaye. Hal midna ogaada, Pep Guardiola hadda xaaladda ku adag tahay, horyaalka meeshuu ku jira og tahay, dhowr kulan la garaacay, kooxdiisa dhaawacyo fara badan galeen.
Hadda Champions League ku jira kaalinta 25aad, FA Cup keligiisa ku jira, horyaalkii meel kuma hayo. Inuu Champions League soo aari doono dadka yani ay ka cabsanayaan. Sidoo kale maxaa la ii sheeg, League Cup waa laga reebay, 25aad Champions League ku jira, isagoo xaaladiis ay ku adag tahay oo dhowr kun xiriir iska garaacaya ah. Haddana Don Carlo waa iga yaabay maalahasan ku sheegay maho. Don Carlo wuxuu sheegay, wuxuu dhahay, waxaan u malaynaya inay weli u sharxan yihiin kooxda Manchester City ku guuleysiga UEFA Champions League. Waa dad 25aad ku jiro ayaa oo bixitaanku inay soo baxaan xitaa qalqal ku jiro. Bixitaan maxay tahay? Inay playoff u soo baxaan xitaa qalqal ku jiro, uu saas ugu cabsanaya Don Carlo. Marka mar walba Guardiola masabkiisa iyo magaciisa waa jiri doonaa. Waxaana aaminsanahay in Pep uu isbeddel samayn karo. Waan arki doonaa hadduu Ilaahay. Dhanka kaleeto, kooxda Chelsea taageerayaashooda waxay xiiseynayaan inay la soo wareegaan Alejandro Garnacho. Waxaa ogtiin Garnacho inuu daayar yahay. Saakadana ka hadlayay, Napoli iyo Chelsea waxay ku tartamayaan qaadashada ninkan horteeda ka muuqda ee Garnacho. Garnacho runtii ciddii hesho waxaa aaminsanahay in ciyaaraan ay hesho. Waa cunug yaroo daayar waaye, Premier League fahansan waaye. Haddii runtii uu helo tiim fiican oo xoogaa hor socona hadduu helo, waxaa aaminsanahay Garnacho in wax badan uu kusoo kordhin karo. Napoli 50 milyan keentay, laakiin Manchester United waa diiday. Manchester lacagta yarta waxaa waaye 70 milyan waa, laakiin Chelsea hadda waxaa leeyahay waxay isku diyaarinaysaa dalabkoodii ugu horreeyay inay diraan 24ta saacadood ee soo socota. Marka Manchester United iyada wax walwal arrinkaa kuma hayso, waayo horey go'aan u gaaray iyaga Garnacho. Haddii xitaa Garnacho rab inuu ku biiro kooxda Chelsea, markaa Chelsea la sugayaa 24ta saacadood soo aadan Chelsea waxay samayn karaan iyo lacagta yani ay gudbin karaan, iyagoo hore una og in 50 milyan hore lagu soo diiday kooxda Napoli. Dhan kaleeto, Dortmund oo qayb ka ahayd kooxaha sida aadka aad ku xiiseynaya ninkan horteeda ka muuqda ee Rashford. Rashford ummadda nin waa wareeriyey, ninkan mana joogayo, koox ninkan qaadinaysana ma lahan. Kooxaha Milan oo kale iyo ninkan aad ugu rafaadeen. Hadda mar maalahaas waxaa maqlayay Barcelona in ninkan qaadashiisa ay ka hortaagan tahay in Ansu Fati kooxda laga diro. Caadiyan haddii Fati kooxda uu ka baxo ama Garcia haddii midkood kooxda baxo, Barcelona ninkan way qaadan kartaa. Hadda Dortmund oo ninkan iyagan xiiseynaysa, gebi ahaanba Dortmund ninkan isaga baxdo oo waxay taagan yihiin aniga ninkan marun khalaas waay. Sababta ugu weyn ay ugu carareen wax kale maahan, mushaarkiisa ninkan aad u badan yahay oo sida aan rajaynaya waxaa waaye waa 350,000 oo pound waay. Marka lacagtaas waxay leeyihiin anaga waxaa aad ay ugu culus tahay. Taa awood marka Marcus Rashford hadda Barcelona bis yani aa usoo hari doonto. Waa arki doonaa inuu sii joogno. Kulley dadka saasay leeyihin, wuu sii joogi karaa, xataa dadka inta badan way isdhahayaan. Patrick Dorgu iyo kooxda Manchester United arrinkooda intuu maraya waa mid is weydiinayaan taageerayaasha kooxda Manchester United. Inkastoo ninkan wiilkan cunigan inta badan taageerayaasha Man United ma rabo meerkan, waxay taagan yihiin ninkan Malacia camal waa naga dhaafay taagan yihiin, oo inta badan maba xiisanaan. Waxay ka doorbidayaan Mendes oo kale iyo Milios iyo ay ka doorbidaan iyo Rayan Nouri. United marka wiilkan hadda dalabka gudbinaya waqtiyada soo aadan leh, dalabkaas oo runtii lagu qiyaasi karo ilaa iyo 30 milyan iyo wax ka badan leh. Soo marka haddii 30 milyan ee Manchester ay gaarto, waxaan umaleynaa yarkan arrinkiis inuu markaan dhammaan rabo ama uu dhammaad yahay umaleynaa. Waqtiyada soo aadan leh yarkan wuxuu noqon karaa ciyaartooy kooxda Manchester United ah. Dhanka kaleeto, midkan aa ujeedin waxaa la yirahdaa Alvaro, wuxuu ciyaaraa kooxda Benfica. Wuxuu qaabka ahaa kulanka ugu dambeeyey raggii wacdarada yani ee ka dhigay ciyaarta oo Barcelona ay la ciyaareen kooxdiisa uu ka mid ahaa runtii, isagoo weliba runtii goolna caawiyey. Kooxa badan xiiseynaya waxaa qayb ka ah kooxda Real Madrid, sidoo kale xitaa Barcelona way rabtaa, sidoo kale Manchester United xataa yarkan 20 ku jirka aanan ka marnayn. Dhanka kaleeto, markii aad tahay koox foomkeeda ku jirto oo imtixaan ah oo ummadda ay ka wada cabsanayaan, cid walba aa runtii libintaada kuu qiiri doonto, cid walbana waxaa waa ku ammaani doonaan. Michael Ballack runtii muxuu yidhi? Wuxuu dhahay marka la eego qaab ciyaareedka ilaa ay haatan ay ku jiraan kooxda Real Madrid, kulaha ma ahan kooxda ugu cad ee ku guuleysan karto UEFA Champions League. Taa cagsigeeda, Liverpool ah runtii kooxda ugu cadcad ee ku guuleysan karto UEFA Champions League. Waxaan si togan kulaha ula yaabay sida Arne Slot uu maamulay kadib isbedelkii ku imaaday kooxda Liverpool markii uu bax Klopp. Wuxuu runtii noqday macallin inaba caadi ahayn, wuxuuna kooxda ka dhigay mid laga cabsado oo weliba balaayo ah, taasoo hadda dhammaanteen arki karno awoodda Liverpool hadda ay ku dhex leedahay Yurub. Jamie Carragher oo runtii raaxada ka qaaday ama bahdilay kooxaha ka ciyaara qaar ka mid a horyaalka Premier League, kuwaasoo isku tilmaamay inay ahaayeen kooxo waaweyn, inkastoo fikirkiisa uu ka hadlay, haddana muxuu yidhi? Wuxuu dhahay Manchester United iyo Liverpool mar walba waxay ahaan doonaan kooxaha ugu weyn ee horyaalka Premier League, taas weligeed isma bedeli doonto. Si kastoo ay Man City iyo Chelsea u guuleystaan, labadaas mar walba waxay ahaan doonaan kuwa ugu waaweyn leh ee horyaalka Premier League. Adi ahaan ninkan hadalkiisa ma ku raacsan tahay? Ani ahaan waxaan qabaa yes, sababtoo ah warniyo Manchester United iyo Liverpool kooxo weyn waay. Champions League haystaan, fiiri waxqabadkooda, fiiri horyaalada iyaga ugu badan, Champions League iyaga ugu badan, awoodooda cidna ma xaqiri karayso. Ogaaw, Champions League Manchester United 20 ay leeyihiin, halka kuwan Liverpool ay leeyihiin 19. Ani ahaan waxaa qabaa Carragher hadalkiisa inuu yahay mid sax ah. Dhan kaleto, ninkan ujeedin waxaa la yihahdaa Dean Huijsen, wuxuu ciyaaray kooxda Bournemouth, waa daayar cajiib waay. Waxaan rajeynaya inuu dhashtay xulka Spain. Sawir asaga iyo Cubarsi isku soo dhigay arkaa wallahi Spain daaficooda gacan badbaada ku jira mustaqbalka soo aadan. 18 sano jira rajeyna, hadduusan ka badnayn 18, 19 meel soo jira, hal Cubarsi daraad u jirsaday 18 sano. Marka daaficana daafic khatar caadina ma aha. Labada kooxood ee xiiseena waxaa qayb ka ah Barcelona iyo sidoo kale Real Madrid yarkaas ah xiiseena.
Waa kana marka ciyaaryahankii aan ku sheegayay ay aad u neceb yihiin taageerayaasha kooxda Barcelona. Waxaa la yidhahdaa ninkan Gerard Martin. Ninkan lahaa ninkan Hindi uu egyahay, aad ay u neceb yihiin taageerayaasha Barcelona. Hadday ku arkaan taageerayaasha Barcelona shaxda ninkan, aad ay u xanaaqaan. Ninkan waxaa laga saxay qandaraas gaara ilaa 2028-da, taasoo runtii ay aad ugu farxin taageerayaasha kooxda Barcelona. Wallahi xitaa kuwa Soomaali bis maahan, ajaanibta xitaa kuwa Barcelona oo taageero ajaanibta xitaa ninkan runtii aad iyo aad ay u neceb yihiin. Ninkan wixii ku neceb wax kale ma ahan, anama aqaan sababta ninkan ku nacdeen. Nasiib darridiisa ma xun, asaga ma kubadiisa xun tahay. Inta badan ninkan waxa lagu siin ahaan ma ku arkin. Ogowna ninkan hadda ujeedid ani weyn aan malayna markaan fiiriyo da'diisa 22 sano kali uu jiraa. Soo marka nasiib waxaan urjeynaa taageerayaasha Barcelona, adinka ninkan ciyaaraankiina waaye, ilmaha beriska sugaayo faraha laga qaado oo ninkan xaniya loogu fuqo. Inta badan leh ninka ragga in la xaqira runtii ma fiicna. Haddiiba ninkan uu xun yahay, heshiis lagama saxiixeen. Soo marka baag aba runtii loo arkaa inuu isbedelna waa laga yaabaa, haddii xitaa markaas yani aad daawanaysin uu soo bandhigay kubad fool xun. Soo marka Martin waa kaasaa, kooxda waa sii joogi doonaa. Shalaan kuu sheegay me daraad ma ahayd marka laga saxiixa qandaraas Araujo goormay ahayd? Waxaan ku dhaha Araujo waxaa waqtiyada soo aadan laga saxiixa, waa laga saxiixay. Keligiis ma aan ku dhaha Pedri iyo Gavi iyo Martinka xataa waa ku daray. Hadda Raphinha atan asina waqtiyada soo aadan qandaraas laga saxiixi doonaa. Barcelona waxaa leeyahay Raphinha wuxuu soo bandhigi doontaa in ay markaan heshiiska ay u kordhiyaan hadduu asaga ogol yahay waaye. Inkastoo ninkan kooxo badan oo Sacuudi Carabi ka dhisan, isaga iyo Robert Lewandowski, Frenkie de Jong, koox ciyaartoy yani kooxo badan raggaas aa raadinaya oo ka dhisan Sacuudi Carabiya. Midda kale, kooxahan Sacuudi Carabiya ka dhisan waa waaliyihiin, xitaa Vinicius Junior Al Ahli yarabto. Mikel Arteta waxaa la weydiiyey haddii Arsenal yani kansari doonaan amaahda Raheem Sterling, maadaama Sterling bandhig fiican uu soo bandhigin, haddana Janaayo la maraayo, muxuu arrinkaa ka yiri? Wuxuu dhahay Sterling kooxda waa sii joogi doonaa oo runtii meel uu noogu socdo runtii ma lahan. Asagoo u aanayna wuxuuna yiri runtii hadda dhaawaceen ugu jiro, yiri waxaa naga dhaawacmay ninka leeyahay Bukayo Saka, sidoo kale Gabriel Jesus gacan kuma heno yiri, yani tartano badanna waa ku jirnaa yiri. Taa awgeed marka Raheem Sterling kooxda baaqi kusii ahaan doonaa oo uu sii joogi doonaa. Waxaa ogtihiin asaa kale idin soo sheegayay in Al Ahli ay diyaar u tahay 350 milyan oo euro lacag gaaraysa inay ku iibsadaan Vinicius Junior, taasoo lacag aad waali u ah, rikoorna ah. Laakiin arrinkaa muxuu ka yiri macalinka kooxda Real Madrid ee Don Carlo? Wuxuu dhahay Vinicius Junior wuxuu doonayaa in Real Madrid uu runtii ku sameeyo ama uu ka sameeyo taariikh cajab qabto. Soo marka Vini meel uu socdo asaga aqligiisa qabaa, muxuu ka doonayaa? Midda kale, waxaa maanta runtii 38 jirsaday xidigii hore ee kooxda Barcelona, Liverpool, Luisito ama Luis Alberto Suarez, mid kamid weeraryahanada ugu fiicnaa ee soo mara kubadda cagta. Inta badan ninkan nin aad u dhib badan u ah oo aad u qaylo badan leh. 948 kul ninkan uu ciyaaray, afar red card oo ninkan uu qaatay, halka Messi weligii sida aan rajeyna oo hal roos uu qaatay. Suarez adiga daafac ma tahay walaal, duu iyo taree ma tahay. Inta badan ninkan dhibaatadiisa aad u badnayd, nin dagaal badan u ahaa. Laakiin ha iloobin Luisito inuu ka mid ahaa weeraryahanada ugu fiicnaa ee soo mara kubadda cagta. Ninkanna waxaa lagu xasuustaa MSN markuu qayb ka ahaa. Sidoo kale Suarez, Sturridge iyo Sterling saas weerarka xilliga la dhihi jiray weerarka Liverpool saas uu ninkan u qayb ka ahaa. Imtixaan waa ninkan waayihiisa 948 kul ninkan markuu saftay uu dheelay 565 gool uu ninkan u dhaliyay, 214 caawina Luisito waa sameeyey. Waxyaabahii marka Luisito lagu xasuusto waxaa qayb ka, inkastoo ninkan waxyaabo badan oo kubadda cagta yani uu ka sameeyey, haddana ninkan Ronaldo iyo Messi oo taagan, ninkan ninkii kabta dahabka ku guuleysta waay. Imtixaan oo Suarez oo runtii ahaa, yani xifrad badan oo asaga laacibtinimada zaid asaga ma lahayn, laakiin markii goosha horteeda la joogo wuxuu ahaa killer manaxam soo jeest weyn oo runtii uu ahaa. Suarez maanta uu jirsaday 38, haddana waxay isku xuyeen saaxiibkiisii hore ee kooxda Barcelona ay wada joogeen, Andres Lionel Messi, waxayna isla joogaan runtii Inter Miami. Weliba xataa si kada dhamaanay runtii gool badan waa dhaliyay, sidoo kale caawino badan runtii waa sameeyey. Dhanka kaleeto adduunyo gadoon waaye, kooxo yaryarka ahaa aawa rabaan, kooxo yaryarkaa rabaa inay isdhisaanbo. Ninkan horteeda ka muuqda ee Cunha oo runtii kooxdiisa Wolverhampton ay aad u jecel yihiin, aysan marnaba doonin in ninkan ay lumiyaan. Kooxda Newcastle aaba ninkan rabta inay qaataan. Newcastle keliya ma rabaan Cunha, oo sidoo kale waxay rabaan goolhayaha kooxda Burnley, asagana waxay rabaan in ay soo qaataan ay rabaan. Sidoo kale waxaan arkay xataa maalahaas Nottingham Forest oo iyagana Cunha raadinaya. Arsenal Cunha, United Cunha, kooxaha Cunha maxay ka rabaan? Waana sababta ay inta badan kooxaha usoo dalbadaan tidiisa fiican no. Hadduu shacba halan ma soo dalba lahay, ma soo dalba lahay. Sidoo kale macalinka xulka Jarmalka ee Julian Nagelsmann runtii wuxuu yani heshiiska usii kordhiyey kooxdiisa Jarmalka. Sidoo kale wuxuuna gaari karaa heshiiskaas ilaa iyo 2028-da. Ninkan xulka Jarmalka runtii waa u riyaaqeen. Ninkan Bayern Munich runtii godob ka gashay asoo iska raaxaysanaya ee iska ee bureen ee Tuchel keenay, maxay ka faa'iideynaya sida aa ogaa ee runtii markaas ay Bayern noqdeen. Zinchenko oo asagana ka mid ah ciyaartooyda qaar ka mid ah kuwa xoogaa ugu muhiimsan ee kooxda Arsenal, ninkan asagana Dortmund aba ninkan ka fuqila macalahaas Inter xiiseynaysa inay qaadato. Haddana inkastoo Inter meeshaas uu dimaarku uu joogo, haddana ninkan ani ahaan waxaan kula talaa inuu Dortmund u aado. Marka Dortmund waxay isku dayayaan in ninkan ay xitaa qaataan isla bishan hadda aan ku jirno ee Janaayo, laakiin Arsenal taas suurtagal ma. Arsenal hadda dhaawacyo fara badan haysto, ma suurtagal ma sii noqonaysa. Mid kale Arsenal waraa Tierney noo bixi rabaaye, Tierneyna Celtic u cad, kanna waa bixi rabaa. Marka Arsenal waxay ku qasbiyin markaa inay si toos ay suuq usii galaan. Mid ka mid ah xidigaha ugu fiican ee kooxda Al Nassr, ninkan hortiin ka muuqda, waa Talisca. Asaga iyo Ronaldo waxay qayb ka yihiin iyo Sadio Mane kuwa ugu fiican ee kooxda marka la joogo oo gool dhaliyo, caawino samee ay ka mid yihiin. Ninkan runtii waa ka tagi rabaa kooxda Al Nassr. Haddii aan maqashay ninkan waa baxay, aamin. Ninkan Fenerbahce iyo halkaas oo runtii kusii jaran jeeraa. Hal mar haddaan waxyar isbarbar dhigno labada xidig ee u kala ciyaaro kooxda Man City iyo sidoo kale kooxda Liverpool, labadana waxaa waaye waa laba ciyaaran oo runtii isku wadana waaye, oo mid kasta wuxuu dhashay dalka Masar. Fiiriya, 26 kun u ciyaaray tartankan seasonkan Marmoush, 20 gool waa dhaliyay, 14 caawin waa sameeyey, halka Maxamed Salah 31 kulan u saftay, 22 gool dhaliyay, 17 caawin waa sameeyey. Dhanka caawinta Maxamed Salah fiican, dhanka goolashan waxaa fiican ninkan ay leeyihiin Marmoush. Midda kale oo dhanka goolashan waxaa fiican Salah, laakiin Salah wuu ka kulan badan yahay. Ninkaas 26 kulan u ciyaaray, Salahna 31 game uu ciyaaray. Marka farqiga adag xataa ujeedaa in aad ugu badan yahay ninka la leeyahay Maxamed Salah. Sidoo kale Salah markale aan la bardhino ninkan ay leeyihiin Raphinha, oo runtii asagana form fiican ku jiro. Raphinha 34 gool markuu ciyaaray seasonkan, 25 gool uu Raphinha u dhaliyay, 11 caawinna waa sameeyey. Tartamada laga hadlaa. Sidoo kale ninkan ay leeyihiin Maxamed Salah asagana 33 kun, hal kulan is dheerin Raphinha, hal kulan dheer. Markii uu Maxamed Salah 33 game uu ciyaaray, asagana 24 gool dhaliyay, halkaas waa laga badan yahay, 25 gool dhaliyay Raphinha, 17 caawin uu sameeyey. Maxamed Salah halkaas ku badan, halka kaasna uu caawiyey 11 caawin. So marka Salah markasta waxaa waay xidig imtixaan waa soo garab ka ciyaara, uu saas gool u dhalna uuna caawina balaayo. Waa arrinka Joshua Kimmich iyo Real Madrid ka waran. Horta ninkan Joshua Kimmich lahaa noola ka dhib badan ma arkaas hataa. War ninkan maalin daayin intaasoo sana footballkan hadda waqtigii ugu dambeysay Kimmich Bayern ka tagaa lagu mana meel u socdo. Hadda waa kana, bal fiir ninkan waqtigii soo aadanna free ninkan lagu heli karaa. Saasay tahay Bayern heshiis uma saxiixoy. War waxaan dhib badnaa. Liverpool ninkan way xiiseynaysaa, sidoo kale Real Madrid ninkan xiiseynayso. Midda kale Kimmich, wallahi taageerasha Real ninkan ma idinkiga daraay. Ninkan daaficu kala duu dhaawac idinkii galo waa idin joogaa dhexda. Ninkan markuu ciyaara khatar waay. Ninkan laamka cusub ah ninkan dhihi jira Kimmich, nin kaftama maaha, waana nin dhiig leh waay. Markii ay taagan tahay xaaladda shanta horyaal ee ugu waaweyn Yurub, waa tee kooxda runtii ugu badan dhibcaha ugu badan haysato? Laba kooxood waaye, waana isku kulne dhilin. Ka waran 21, 21 game ay ciyaareen. Waa Liverpool ugu horeyso 50, sidoo kale Napoli 50 waaye, sidoo kale Inter Milan idina waxay leedahay 47 dhibcood, sidoo kale PSG 46, Real Madrid 46, Bayern Munich 45, Arsenal 44, sidoo kale Atletico 44, Nottingham Forest 44, sidoo kale Atalanta 43. Warniyo Nottingham Forest imtixaanay noqotay. Waxayba rabaan inay horyaalkan qaadaan ay rabaan ama Champions League oo soo baxaan. Nuno waa kacsan yahay, usoo ordnaa wuu sanin doonto waa ninkaas. By the way, war asxaabtida qaaliga, marka aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan jeclaysta marka inaan muuqaalkii halkan kusoo koobo hadduu Allah wadile karaan noqdo. Haddii marka aad muuqaalka weli like saaran, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, YouTube-kana subscribe saaro. War waa mahadsan tahay, nabad.